Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray Shifa University oo xarun cusub ka furtay magaalada Burco. Xadhigga jarkaasi ka hor waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey jaamacadani Shifa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Mudane Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, iyo sidoo kale madaxa suuqeynta jaamacadaasi Shifa ee Burco, Mudane Maxbuub Xuseen Ismaaciil.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka. Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Jaamacaddana magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen "shifo ku absaar, ku afsaar oo shar kuma helo." Reer Burco Shifa ayay ku afsaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaynu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaynu tay ka heli doontaan insha Allahu aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahayd inay inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bay Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burcay ahayd. Waananu kaga faanaa reer Somaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Somaliland kaga duwanayn. Farxad weyn bay mudan madaxweyne noo tahay.
Wuxuun baan leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo intaasi kadibna xadhigga ka jaray jaamacadda Shifa qaybteeda magaalada Burco.
Waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University campuskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqo gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan wax ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha u joogsta noqdo. Jaamacadaha waqtiga soo bilaabmeen waa la socotaan. Waxaan maanta inu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkan, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno wanaag iyo tayo. Jaamacadaheenu ama gobolkay doona ahaadaan, magaalada doona ha ka samaysnaadaan, guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno tayo iyo wanaag.
Jaamacadda Shifa ayaa iyadu jaamacadaha kale kaga duwan laababka kala duwan ee ay leedahay jaamacaddaasi, iyagoo ay dhammaantoodba qalabaysan yihiin. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.